Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weeye inaan daah furno buuggan oo ah qaraarkii ay gaartay Qaramada Midoobay oon annagana ka nahay xibin, oo ah qaraarka lambarkiisa yahay 130, 1325, 1325, oo bilaabmaya maanta oo taariikhda tahay ay ahayd 2022-ka, sanadkii hore ilaa 2026-da ayuu soconayaa. Barnaamijkan waxaa looga faa'iideysan doonaa waa nabadda sida loo dhisi lahaa ama nabadda looga shaqayn lahaa. Sida aan wada ognahay, maadaama aan soo marnay colaado iyo barakacyaal iyo maaragtay dhibaato fara badan dalkeena uu soo maray, ilaa haddana aan ku jirno, ayaa waxaa la isla qaatay in la dhiso nabadda. Khaasatan annaga waxaana qusaysa nabadda Jubbaland, sida uga qayb qaadan lahaayeen haweenka. Haweenka waxaa weeye lafdhabarta bulshada. 70% iyo 75% inaan bulshada ka nahay baan aaminsannahay. Waxa ay ku dhacaysa maalin walbana dhibaatada iyo qaxa iyo geerida iyo xanuunka cidda u taabanaya waa haweenka waaye. Taa darteed ayaanu waxaan loo qaatay qaraarkan inaan nabadda ka shaqeyno. Buuggan waa buuggii koowaad maanta maxay ahayd aan daah fureyna. Sida ay hadda wakiilka UN Women Master Sadiiq uu noo sheegayna, waxaan nahay dowlad goboleedkii ama ugu horeeyey ee daah furay ee ka soo baxay waajibaadkii loo diray inaan nahay, haddaan nahay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Jubbaland. Waxaan rabaa, sida aan wada ognahay, barnaamijkan wuu socon doonaa, wuxuu gaari doonaa meelo aada u fog fog. Waxaan rabnaa inay haweenka meel walba oo shaqo ay ka socoto, ama nabadeyn ha noqoto ama dib heshiisiin ha noqoto, inay ka yihiin qayb, maxkamadaha inay qayb ka noqdaan, wasaaradda cadaaladda inay qayb ka noqdaan, inay meelaha maxay ahaydee lagu qabanayo booliiska inay qayb ka yihiin, muxuu ahay meel walba inay gabdhuhu ka muuqdaan oo haweenkaasi ay noqdaan kuwo goob walbaba ayaga kursi walba fadhiya oo ka shaqaynaya inay noqdaan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala dad buu abuuray, dadkuna rag iyo dumar weeye. Waxa waajib adig keligaa ku saaran ma jirto. Haddaa nin tahay waa kula leenahay shaqada. Saa darteed ragga iyo dumarka labadaba shaqada dalka way u siman yihiin. Gabadha inta yar ay soo umulaysa iyo inta yaray maaragtay reerka ku maqan tahay besay ka maqanaanaysaa, inta kale way ku garab taagan tahay, hiil iyo hooba way ku garab taagan yihiin haweenka. Haddaan nahay bulshadii reer Jubbaland, annaga semberi waxaan garab taagannahay maxay ahayde dalkeenna wixii ka socda. Ciidamadii baan ku jirnaa, waxaan ku jirnaa maxay ahayde iskuulladii, caafimaadkii, dhan walba waa diyaarsannahay. Saa darteed barnaamijkan wuxuu awood siinayaa haweenka sidii ay xaquuqdooda ay u qaadan lahaayeen, hadday tahay ka qayb qaadashada muxuu ahaaye siyaasadda, golayaasha maxay ahayde la isku doorto iyo kuwa la isu magacaaboba, inay si toos ah uga qayb qaataan ayaanu diyaar u nahay. Maanta waxaan daah furnay buuggii koowaad. Hadda Ingiliishuu ku qoran yahay, laakiin asaga oo Soomaaliyeysan ood akhrin kartid ood qodob qodob u kor istaagi doontidna waanu keenaynaa, waanu idiin qiibinaynaa insha Allahu. Shirkaana wuu soconayaa, maalin walbana waa laidiin yeeri doonaa iyo waqtigii aan soo diyaarinaba. Soo dhowaada. Masar Sadiiq, aad iyo aad aa u mahadsan tahay shaqada quruxda badan ood mar walba nala garab taagan tahay. Wasaaradda Haweenka iyo Xaquuqul Insaanka Jubbaland way kuu mahad celinaysaa 100%, insha Allahu. Idinkana soo dhowaada, shirkeennana wuu noo xiran yahay.